Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha beesha Garxajis oo kulamo xoogan ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli saacadihii u dambeeyey ay si weyn uga hadlayeen arrinta ku saabsan khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo sheegay in siyaasiyiintii ugu badnaa islamarkaana ugu miisaanka cuslaa xisbiga mucaaradka ee Wadani inay iska dhiibeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo runta uu sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed oo markale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay in xitaa uu maamulo qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaliya uu ka arrimiyo Villa Soomaaliya ama madaxtooyada ku taala magaalada Muqdisho. Haddaba dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale soo laba kacliyey iyo hadalkan kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaanu eegi doonaa. Xogtii ugu dambeysay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo runta u sheegay xildhibaan Maxamed Abiib, xilli odayaasha dhaqan ay tilmaameen in gobolka Awdal marnaba aanay suuragal ahayn in lagu sii ambaqaado siyaasadda, islamarkaana gobolkaasi uu ka bilowdo ishahaysi iyo in gobolkaasi ciidamo lagu soo daabulo. Xogtii ugu dambeysay odayaasha uu qaadaya tallaabooyinadii ku xooganaa xilli kulamadii ugu badnaa uu ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Isimada dhaqanka ee beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey kulamo uu uga socday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si weyn go-aano uga soo saaray khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa sheegay in arrintan ay saameyn xoogan ku yeelanayso xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaana tilmaamay in arrintaasi ay sii kordhinayso xiisadda muddooyinkii u dambeeyaba ka dhex jirtay xubnaha xisbigaasi iyo saameynta xoogan ee xisbiga ay ku yeelan karto tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay tilmaameen siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa in maalmihii u dambeeyaba ay isaga soo baxayeen xisbiga ee Wadani, kuwaasi oo kusoo biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintaasina ay dhibaato xoogan ku noqonayso xisbiga, islamarkaana ay muujinaysay iyada oo sare usii qaadaysa tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxa ay bilowday kulamada ay yeelanayaan xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kulamadaasi oo diiradda lagu saarayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dhexdooda ah ee ka jiray, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay. Sida wararku ay sheegayaan, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo arrintaasi. Musharaxa ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi muddooyinkii u dambeeyaba si hoose looga wada shaqeynayay, xilli dhinacyadu ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ay go-aanadooda soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay siyaasadda deegaanadaasi ka jirtay, tallaabooyinada la qaadayay iyo go-aanada ay dhinacyadu soo bandhigayeen oo si weyn deegaanadaasi uga bilowday. Xubnaha ugu sareeya xisbigan ayaa waxaa la sheegay in khilaafkooda uu noqday mid muddooyinkii u dambeeyaba aada loo hadalhayay, waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in fursaddii ugu weyneyd xisbiga talada haya ee Kulmiye ay soo martay, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan, maadaama xisbiga talada haya ee Kulmiye muddooyinkii u dambeeyaba siyaasiyiin ay ka baxayeen. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa la sheegay in qaab qabiileed xisbiga ay uga soo baxeen kadib markii xisbiga looga eexday xubno kale oo beelaha kale kasoo jeeda. Arrintaasi ayay sheegeen in odayaasha dhaqanku ay fashil xoogan ku noqonayso hogaanka xisbigaasi, muhiimna ay tahay in tallaabadaasi si weyn looga fiirsado, iyada oo meesha laga saarayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay ka dhigan yihiin iyada oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go-aanada had iyo jeerba goobahaasi ee looga dhawaaqayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxa xisbigaasi durba uu bilaabay qaadida tallaabooyino arrintaasi meesha looga saarayo.
Iyada oo musharaxu uu sheegay in muhiim ay tahay in arrintaasi lasoo gabagabeeyo, islamarkaana ay saameyn xoogan ku yeelanayso marka loo eego siyaasadda xisbiga iyo sii socoshada kaambeynka ama doorashada haatan xisbiga uu ku guda jiro. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in qorshahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay tallaabooyino kala duwan oo xisbigaasi uu diyaarinayo. Inta badan xubnaha xisbiga kasoo horjeeda ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay sabab u tahay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan iyo xubnaha kale ee xisbigaasi ku jira, kuwaasi oo qaabqabiileed muddooyinkii u dambeeyaba isku wajahaya, waa sida xubnaha ka madax bannaan ay sheegayaan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax xisbiga uu ku cadeeyey sida loo xalin karo khilaafkaasi, inkastoo guddoomiyaha iyo musharaxuba kulamo uu uga bilowday, kuwaasi oo lagu xalinayo xiisadan, islamarkaana hoosta looga xariiqayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka jiray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed oo kulan gaara la qaatay wasiirada dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha cusub ee Itoobiya ayaa la sheegay in uu si weyn usoo hadal qaaday xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba Itoobiya aanu ka tanaasuli doonin heshiiska isaafgarada Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Masar Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aanu ahayn madaxweyne ka taliya gees ilaa ka gees Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne maamulo oo keliya madaxtooyada ku taala magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay ka gungaarista heshiiskaasi, ujeedaduna ay tahay in Itoobiya iyo Somaliland cilaaqaadkooda uu sii socdo, marnaba dowladahaasi aanu caqabad ku noqonin. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya mar kale ay dib u bilowday sidii ay u bilaabi lahayd qorshe ay kaga hortagayso heshiiska la filayo Itoobiya iyo Somaliland in si rasmiya ay wada gaaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa shaki xoogan ay gelisay safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, inkastoo safarkaasi uu ahaa mid gaar ah oo Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, islamarkaana kulamo ka kooban ay soo yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in durba uu bilaabay qaadida tallaabooyino uu arrintaasi kaga hortagayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay u arkeyso caqabad xoogan kulamada ay yeelanayaan madaxda Itoobiya iyo Somaliland, ujeedkoodana uu yahay in ay soo gabagabeeyaan heshiiskoodana ay rasmi ka dhigaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.